Somalilandna suurad xun bay ka bixinaysaa. Markaa horta anigu arrinkaa jeegaanta number one waan ka soo horjeedaa. Arrinkii Ceelaf weyna jeegaan muu ahayne, isbahaysi buu ahaa tembareeriyo kumeel gaadha. Labadeenniba waa guulaysanay, xisbigii Kaahna waa guulaystay, madaxweyne Cirana waa guulaystee. Aynu kala foof tagno. Annagu maanta xisbulxaakim baanu nahay, guddoomiyaha yagaanu dhisaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah xisbulxaakimka guddoomiyihiisa. Ninkaasaana meesha jooga. Kaahna xisbi macaarada weeye, challenges baa naga dhexeeya. Habar Jecla hadday tahayna, Xirsiba nin Habar Jeclaa weeye. Ma fahantay? Markaa sabab
Waxaa ka jawaabaya Yufla ka jawaabaya.
May sabab Xirsi Habar Jeclo looga xigsadaa meesha ma taalo. Marka inaad siyaasaddu waa waxaa social media iska taalla.
Aad baad u mahadsan tahay. Muudka iigal, muudka iigal.
Bahashu waa iska caddahay.
Wareedha Sultan, horta waxani waa uun jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyne.
Yuflow, soo dhawow.
Horta jeegaan uun bay ahayd tii ayaantii dhowey ka dhacday Ceelaf Weyn. Jeegaantiina dee waa jirtaayoo dee weli dayn baa laynagu leeyahay. Marka nimanka kursiga kolley horta way shirayaan reerkaa Habar Jeclo.
Waayo Yuflow, kursiga wixii Cira ku yimi ma jeegaan bay ahayd mise wax kale?
Maya, jeegaan bay ahayd, jeegaan bay ahayd.
Wadhayo xeradaaba ku ray. Mursal, dhowr jeer baan idhi gar taban meesha hala iman. Oo ninka maxaa helay ninku waa
War maya, jeegaan bay ahayd oo waxa weeyaan sidii hore uun bay ahayd bahashuye. Waxaan meesha joogay uun salaadiin gacmaha isu dhiibay bay ahaayeen.
Yuflow, bal deynka Yuflow waa adaa watay, deynka laynagu leeyahayna bal caddee.
In adeer deynka laynagu leeyahay,
Dee madaxweynea lagugu dhisay waa xaydeynka caddii.
in adeer ururada iyo waxaasi waxa weeyaan waa gacan war ku jirta ee meesha loo tartamaya waa kursigaa weyn.
Waa kursiga madaxweynaha, kiina waad naga haysaa, codkana waa kaaga fadhina.
Kursigii waa laynaga hayaa iminkana. Waxa weeye Habar Jeclo waxay noo roon inagoo nidhaahno war niman yahow rag dee kolley rag waa beel ballaadhan, taladoodu weliba aada u urursanayd, inay mar kale ayna hor keenaan iyaga oo ku midaysan ayaynu rajaynaynaa, laakiin inagu kala dooran mayno. Sidaasay sax ku tahay.
Waa war dhammaaday wey.
May arrinka may arrinkaa deynta war in adeer horta cod baynu isweydaarsanay dee.
Waa niman yahow. Waay.
Sabab codka yagiina u noqonayo ciir, kiiniina dhay u noqonayaan uma garanayo. Ilmaadeeryaalow, cod baana siiseen, annaguna cod baanu siinay. Ragguna dee geed fagaara laisku weydiisay, war codka maantana siiya madaxweynaha, annaguna waxaanu siinaynaa kaa xisbigee. Dee labadii waa isa siinay. Marka annaga kaayaguma ciir baa? War ilmaadeeryaalow, inagu dayn iskuma leyn. Annaga maanta cid dayn ugu leh ma jirto. Inaadeer reality marka hadlo, cod baana siiseen, cod baa idin siinay, waa kala joognaa. Kiinu markaa ma sida bariiskaa uu badanayaa? Maxay tahay deynta naloo socda, nalagu leeyahay, nalagu daba socdaa?
Dee in adeer ururadu dee laftoodaa temporary, miyaanad ogeyn?
Inaad wax deyna geshina laguma
Xisbiyadu ilaa ninku madaxweyne ku gaadho waa temporary.
Dee waxba laguma falaba.
Laba teeran buu Xaashi, laba teeran buu haystaa.
Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe imisuu xisbi ahaa?
May ha ahaado, waa nin iyo siyaasaddu la yimaado, laakiin iminka Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu haystaa laba jeer uu iska sharaxo xisbiga, 2010 san uu haystaa. Ma fahantay? Marka inaad arrintu sidaa weeye. Midda kale, shacabka reer Somaliland oo dhan baa inaad cod laga doonayaa raggaas waa.
Waayo dhinac kalaan iska taagaya, dhinac kalaan iska taagaya, dhinac kalaan ka tusayaa Mursal.
War Garaadow, in adeer waxani horta waxa uu dee kolley waa qof shaqsigii iyo laba qof, laakiin baasha horta waxa weeye waa kambeynka, waa maalintaa sida loo kambeyn gareeyo, waa inta eliide afka isa saarta ama suldaan ama boqor ama siyaasi.
Mursalow,
Bahashu daqiiqad bay isrogtaa. Laastigii ugu dambeeyey ayay isrogtay Waddani iyo maalintii dhoweyd ee madaxtooyada. Marka dee u malayn maayo ninkaa Maxamuud Xaashi cid runtii ka kambeyn badan, ka shaqo badan, sababtoo ah dee xisbiyadii baa ku lahaan waayey baarlamaanka cod, isagii baa ku lahaa isagoo aan xisbiba haysan. Marka ilmaadeerayaal ha daalina ninkaa Xirsi ma kala jeclin iyo, laakiin bahasha siyaasiga dhabta ahi waa Maxamuud Xaashi. Xoog buu ku qaadanayaa dadkan codkooda. Waxaan anigu joogaa anigu
cidba u joojin maayo, waa shaqaysanaya baad leedahay.
maya, ninkani wuu shaqaysanayaa iminkadaasoo ma aha nimankaa Markii hore ay kala boodeen ee galbeedka Hargeysa, wax laga yaabaa last timeka inuu waxuun ku qanciyo ama waxuun magacaabo ama guddoomiyaaba hadduu doono ku wareejiyo, bahashu xag kale iska rabto.
Qabyo tira ma laga qaadi karaa guddoomiyaha? Mursal wuxuu yidhi may, lagama dhaafin karo, waayo guddoomiye maaha qabyo tira.
Waa laga qaadi karaayo.
Waa halkii jirka dhigtay uu taagan yahay. Halkaa shalay jirka dhigtay.
In adeer waxa In adeer waxa looga qaadayaa waxa weeye, waynu ognahay waxaan cidda aad cod ka helayso ayaad mar kasta siyaasadeennu ku shaqaysaa, kuma shaqayso reero iyo wax.
Waa caynka, waa caynka, waa caynka, weli male.
Waxa weeye, Hadda reerka Harti la yidhaahdo dee wuu ka badan yahay Samaroon in badan, haddana madaxweyne ku-xigeen maxaa loogu sharaxi waayey? Cod laga heli maayo. Laakiin ciddaad cod ka helayso badan ee aad og tahay ayaad mar kasta ka doorbidaysaa ninkaanaad cod badan ka helay. Marka nin si kasta ha u wanaagsanaado, si kasta saxiib ha u ahaado. Marka sheekada arabku aad bay malaa
Maya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mursal. Saddex qodobba waa jiiday. Qodobkii Cabdikariin, qodobkii Cabdiqaadir Jirde oo bannaanka dhigay oo loo ballan qaaday waa jiiday oo kuma cimri qaadan kaagii halkaa dhigta. Haddana mid kale u leeyahay godob yaan laga gelin. Eeg, waa gar jaban. Gar kale waa jiiday.
May, qabyo tire haddii aad jiidhaysaanba miyaa Habanana jiidhaysaan oo nimankii Habar Carfaane?
Waar Habane waa madaxweyne ku-xigeenee, muudka gal Mursalow, waa madaxweyne ku-xigeen ilaa.
Nimankaas arrinkaa waa ka daaleen, adeer.
Waa madaxweyne ku-xigeen Habane, sidaa u fahan. Adaa siin lahaa madaxweyne, horta adigu soo sii. Taa weligaa garta jaban iska ilaaliya, markiiba beerka laga. Qodobka kale, waxaa waxaa
Madaxweyne ku-xigeenka horta madaxweyne ku-xigeenku waa kuma Xaashi?
De waa Habane, waa ninka Habar Carfaan.
Waa Habane, ha, waa Habane, waa Habane.
Habanuu ku xoqayaa guddoomiyihii Mursal. Waa ninkan Mursal maxaa helay? Waa ninka Ilaahay waa uu arkaa, way caddahay. Soo dhowow abwaankow, abwaankow soo dhowow. Abwaan, waa ku salaama.
Garaad, waa kaa qaaday.
Xaggee ka socotaa adigu? Taageerada ayaa tahay?
Oo horta madasha iyo qolooyinka layfka hoosta ka dhegaysanaya dhammaan waa idin salaama.
Waay, waa kaa qaaday.
Horta niyow madasha waan ku cusubahayoo haddana koley nin weyli madal haddii uu soo galo waxa lagaga hadlayo wax waa uga baxayaane. Iyaga oo de horti aynu halkaas la fahnay oo ay howlo badani dee dhici karaan, wax badanina isbedeli karaan, inay Kaahin tegi karo, Xirsi oo kale uu dee iskaba joogi karo, madaxweyneheennan maante Cabdiraxmaan iskaba joogi karo, Xirsi oo kale tiisu ay calaamad su'aal saaran yahay. Haddana waxaa la yidhi balbilkiiba haddii ay dhacdaba inay saddexdaa musharaxa ilmaadeerkiisa soo sharaxaan, yaa kaga soo qaadaya ama madaxtinimadaa ku soo baxaya? Waaye dadku marka ay dhinac wax ka eegaan waxay saadaaliyaan amaba ay yidhaahdaan Subeer walba sanadkan dee jaangoynaya bay yidhaahdaan siyaasadda oo aan xusbiba wadanin oo iyagaa jaangoynaya yidhahdaan. Laakiin anigu waxa waan isleeyahayba hadda waa ra'yigaygiye niyo malaa Habar Jeclaa waa jaangoynaysa sanadkan oo waayo dhaha iyagaaba saddex musharax lehe. Horta jeegaantii cusbayd iyadu way jirtaayee sanadkan uu Wadani ku soo baxayoo dee waa Habar Jecla iyo Garxajis. Waaye Garxajis baa lagu leeyahay amaahdii Xirsi wixiisu halkaasay saaray.
Mursal sow kalena laguma laha. Mursalna laguma laha buu yidhi, walow yufle ku qarqarsiiyey.
Niyo Doodda waan ku yara cusubee, ma rag baa ka murmay?
Mursal wuxuu yidhi nalaguma le, laakiin inan adeerkiyaa ku qarqarsiiyo yidhi waa laynagu leeyahay. Ka soco, taada wado, ka soco.
Waaye anigu taan aaminsanahay niyow dee goorta ay diideen malaa maa idinla joogine. Anigu waxaan leeyahay Xirsi halkaasay wixiisu iska yaalaano, waa amaahsugu waa ninkii bannaankaa cad intuu keligii iska maray Garxajis u tegey iyo xusbigaa Wadani tegay ee dabeetana yidhi anaa niyow wax idinla soo saaraya waxayga anigana markayga. Waaye amaahdii waa lagu leeyay reer Wadani, ama ha diidaan ama ha yeelaan. Waaye Maxamed Kaahinna waa la garanayaayoo isaguna halkaa dowgaa shiikh wuxuu ka soo baxayaa isagoo codkii Subeerawal oo buuri garaysan tuurta iskaga sito oo sidaa iyo Habar Jeclo wixii dee kale uu tolkii ka helo u doonanayo. Waa laba nin halkaasi.
Haddaba labadii nin waxa kala wata labadaa quwadood. Waa halkaan idin leeyahay Habar Jeclaa jaan goynaysay. Habar Jecloy, haddaba adigu waa ku kaase. Dee Kaah xageed geynaysaa Kaah?
Waayo abwaan, ii waabi, ii waabi.
Waxna Maxamed Xaashi baa wata, waxna waxa wata Xirsi baa wata.
Ii waabi.
Labadaa nin baa meesha ku tartamaya, Kaah xageed la qabanaysaa baaba lagu leeyahay.
Haddaba ii waabi. Waar may maqlaysaa? May maqlaysaa? Habar Jeclo ayaan kuu sheegayaa. Habar Jeclo horta Somaliland madaxweynaha guulaystaa waa ka reerkiisa 60% ama 70% haysta, inta kalena daba jooga. Qodobkaa horta laqa oo qodobkaasi marnaba yaanu idin hoos marin. Ciro eeg, Muuse eeg, Siilaanyo eeg, reerka Riyaale eeg, mar kasta waxaa guulaystay ninka reerkiisa majoritiga haysta, ummadda kale u barya taga. Habar Jeclo majoritigeeda sida idiin muuqata ee saxda ah, majoritigeeda ina Xaasha haysta. Taasi waa qodob. Qodob kalean idiin sheegaya: ma jiro reer Somaliland jooga oo ku garbabeelaya ama sidaya nin aan reerkiisii wadanin oo 60% haynin. Waa igu beenin kartaan, munaafiqna ma yihi anugu, hadalkana isma garab taago. Ma jiro reer ku garbabeelaya ama sidaya ama mustaqbalkiisa u gowracaya ninaan ha dhowto challenge-ga dambe waxba u samayn karaynin oo la dagaalamaya reerkii ninkani ahaa, ma jiro. Waayahay, ilaadeerkayow, Garxaajis reerka la idhaahdo ma Xirsi baa hadda dhisay mise Xaashi? Beri buu idinla joogayo, beri horuu idiin yimiyo. Waa halkaa taasi macna ma samayso. Waxa macna samaysa ololihii iyo golayaashii iyo hawshii la marinayey iyo ciddii dhistay. Yaa dhisay labada nin? Labada ninba way dhiseen, labada ninba way dhiseen. Xaashi wuxuu ahaa ninkii labada goleba sharciyadii ilaa iyo maanta laynagu hortaagnaan lahaa ee Muuse aynagu hortaagnaan lahaa labada gole soo dhaafiyey ee guurtida iyo wakiilada. Waa qodob cadaaba. Qodobka xiga, Habar Jecla markay go'aanada soo saartay yaa waday? Maxay soo saartay go'aamo? Kaah iyo madaxweyne Ciray soo saartay. Xirsi Xaaji Cali waa in adeerkayo meel laba kagama jirin. Waaya, halkaana waa boynti. Habar Jecla waxay sheegtay ninkay wadataa inuu Xaashi yahay, waa fariin kale. Ninkay madaxweynaha iminka u wadaana Ciro yahay. Amaahda si kale haddaad u eegto, amaahdii waxa yeelanaya Xaashi ayaa yeelanaya.